Maxamed Kaahin inuu musharax noqdo xisbiga Kulmiye dan ma ugu jirtaa mise uguma jirto? Ha, dan baa ugu jirta xisbiga Kulmiye, waayo waa khabiir, waa khabiir in badan soo shaqeeyey, waa khabiir garanaya 14kii sano xisbiga Kulmiye dadkii dhiigga gashaday ee xoogga gashaday ee dhaqaalaha gashaday ee abaal ku leh kala garanaya. Waa khabiir aan loo dhuuman karin, waa khabiir arrimaha gudaha ka warhaya, waa khabiir dalka ammaankiisa sugi kara, waa madaxweyne abdheeda ayuu noqon karaa, madaxweynaha Ciro ka dambeeya ee naga saari kara balaayada nagu soo fulana naga qaban karaa inuu isaga yahay oon kaarkiisa la marsan kara manugay. Maanta ugu dambeysay hadlayay wuxuu lahaa waana joojinay inamadii raaya Muqdisho naga aadi jiray. No, xukuumadda maanta talada dalka haysaa maxay odhan weyde?
Waay, ku soo noqo xukuumadda, iska daayo. Su-aal baan ku weydiiyey, inamadaa yaryar maxaad ugu jawaabaysaa baa kuuri inankain waa guddoomiyaha xisbiga.
Inamada qolamay ahaayeen, aan weydiiye, qolamay ahaayeen.
Xukuumadda hadda meesha maamulaysa dhegeyso, guddidii waxa weeye
Qolamay ahaayeen, yaa ahaayeen inamadu, yaa ahaayeen iyo inamada qolamay ahaayeen.
Inama Sacad Muuse baa hadlay, toddobaa hadlay, miyaan daara codkooda? Waxay yidhahdeen guddoomiyaha xisbiga, guddoomiyaha kumeel gaadhka xisbiga Kulmiye, inta aynu ka wareejinayno, ku wareejinayno ninkii xisbiga iska lahaa, aabba Muuse Bixi, waxa aynu ku wareejinayno madaxweynehaynu soo dhaweysanaynaa, airportkeynaynu tegaynaa, meel aynu fadhigaynaa ma jirto, waynu qaadacnay, waynu diidnay. Niman waaweyn oo Cardiff jooga oo Sheffield jooga oo Leeds jooga oo Birmingham jooga oo Manchester jooga, waxay u badnaayeen reer UK bay u badnaayeen. Waa niman saamayn leh, waa nimankiina mooga ku dheganaa, waa yararka kuwo kaloo public figure weeyaan. Marka dee bal adigu sidee baad u aragtaa tripkii horena ahaatee markii adigu nin eg nin Habar Jeclaa baa tahay?
Kulmiye ma yihin nimankaas, Kulmiye ma yihin.
Waa Kulmiye, ma shidaa dee, ma ku tusa halkan ku jiraan hadeeg maalintii horena waxaad
Haddaad sidid, haddaad sidid, haddaad sidid.
Waa dhameeye, xaaj waa soo dhigaya.
Haddaad maya sidid, haddaad sidid, Maxamed aniga igu yeelaysaa mise qarankeena iyo dalkeena wax yeelaysaa?
Dee ma eeg adigu sidaad u
Cadowgaad farxad gelisaa, waa ku arkay adiga, cadowgaad farxad gelisaa.
Sidee baad u aragtaa baan kugu yidhi, xaaj?
Adigu goormaad ka weynaanaysaa farxaddaad cadowga farxad gelinaysid maalin walba?
Yaanu cadowba farxad gelinaya xisbi dhan oo guddoomiyaha deputy ka sita oo guddoomiye xisbiga laleeyahay guddoomiyaha kumeel gaadhka inaan yari ka leeyahay gidaar aan xaal laga bixin, xaal ma ka bixiyeen oo balajiis intay yimaadeen soo fadhiisteen waxa weeyaan shaashadda horteeda. Xaaji de markaa khaldana maan aqlo khaldantahay ku dhahay adeerkaa baan
Inaad ma hadow, Maxamed Kaahin wuxuu ogol yahay inuu cidna wax yidhaaho waxna la dhaho. Isagaa yidhi ciddii waxay ku odhanaysaa reer ahaana hagu jawaabina, xisbi ahaana hagu jawaabina, waayo nin durbaantuntay ilaaq dalbay anaa musharax u taagan buu yidhi. Cid walba igu dhegeysa sa adeerka Cabdiraxmaan lagu dhegan yahay, adigaa soo shalay Muuse Bixi kaaga harsan waayey, maalin walba 20 keli baad kasoo samayn jirta, ma kursi ku fadhiyey, aanu shaashadaha kaa daawo jirnay, waxaan loo jirnay yarkan talow ilaa goormuu cadowga farxad gelinayaa, ilaa goormuu nasan doonaa? Maanta aad kursiga ku fadhiisatay Muuse aad dadka nasatana xisbigii baad loo daba martay. Adiga iminka inama yara Saxad Muuse xisbigii soo caayo waxbay ka sheegeenoo waa inaad cadowga farxaddaad gelinaysa ka daa oo qarankan iyo reerahan lasku darayo Qaybtaada ka qaado.
War xaaji.
Dalkeena cadow baa ku soo duulay, dalkeena waa lagu soo socdaa, habra habraa lasku dirayaa, buuraha Galgalaha kuu soo fadhiisteen ciidamadii Farmaajo soo tababaray, wallaahi oo bilaahi.
Xaggaa waynu qaban doonaa, hiidkiiyu ku gaadhine. Eeg, dhididka iska taago. Eeg, su-aal baan ku weydiiyey, su-aasheedii eeg, meel kale aad iila kacday, xaajiyo.
Ilaa goorma cadowga farxad gelinaysaa? Intaasan garanaya.
Eeg, inaan cadowba farxad gelinayo, nin weyn oo Garxaj.
Adiga iyo Mawlid Cabdilaahi Cumar iyo kun kale wallahi waa farxad gelisay maawda.
War i dhegeyso dee, war cadow, war kaalay, cadowga daadaa in adeerkooyo dhinac taagan, haddii laga adkaadana dee laysoo jiidhana daada meel xabaddu waa inagu wada dhacaysaa, ay dhegeyso.
Ciddaa soo jeedaysa kuma odhan way farxayaan. Markaan aniga caydid, markaan aniga caydid, markaan Cabdiraxmaan Ciro caayo, adiguna aniga caydid, cadowga way farxayaan.
War haayo, dhegeyso xaaji. Ninkii jiray wuxuu yidhi libaax laba meelood lagama wada kiciyo. Waxaa tiri guddoomiyihii xisbigoo la caayey, la aflagaadeeyey, la yidhi guddoomiye xisbi ma tihid, kumeelgaadh baa tahay, xisbiga ninkii lahaa intaad ku wareejinayso adeer gurigaaga nagaga jir. Taa haddaan ka tago oon taa ilaabo, war nimayow, taa maxaan kaga gamaadee? Halkaa iga dhig. Kulmiyaad joogta, Somaliland waa reero weeyaan isu tegey.
Shantaydaa farood far waliba waa reer dee. Haddee adoo halkaa fadhiya oo tolkaa cod uga doonaya xisbiga Kulmiye iyo musharaxa madaxweynaha ee xilligaa tartamaya Muuse Biixi, tolkaa Ceel Afweyn bay ku shireen. Waxay yidhaahdeen Muuse Biixi iyo Kulmiye toona anagu u codayn mayne, halkaa kaahna waa u codaynaa, wadanina waa Ciran codkaanu siinaynaa. Bal guddoomiyahaagii intuu soo istaagay, ninkii la odhan jiray Cabdicasiis Maxamed Samaale, wuxuu yidhi waa koofiyad baclayaal nimanka Ceel Afweyn ku shiray. Bal damiirkaagu inaad maxaad dareentay qudhaaya xerada? Ile dadkaad codka u weydiinaysana waa reerkaagii. Marka madax dhaqameedkaagii, boqorkaagii, suldaankaagii, reerkaagii, caarkaagii, wixii aad ahayd, guddoomiye dhammaa aad xisbiga codka uga raadinayso reerkaagii caayey. Bal odhan habeenka ma buluug baad noqotay, ma akhtar baad noqotay, mise casaan? Waa ka baxay.
Way jirtay maalin uu Samaala hadlay. Axdi dheriga maxaa kulka ka keena? Waa kuleelka. Wuxuu ka dulqaadan kari waayey, wuxuu ka aaminsi kari waayey, wax xisbiga gowrac ku ah ayuu arkay. Wuxuu arkay reerkaygii xisbiga hadda ka hor soo dhisay oo le Cabdiraxmaanna waan dhisaynaa, Muusena waan ridaynaa. Wuu isahay kari waayey, cadha ka yeersiisay, laakiin loo qaban maayo. Odayaashayguna kama aamusina, waa u jawaabeen. Waxay ku dhaheen: "War Soomaali shalayna koofiyad dahab loo lahayn, maantana ma koofiyad bacaloo noqna?" Eeg, waa laisu jawaabay, hadalkaasi ku dhamaatay. Waxba isma daba wadno. Haddaynu wax daba wadno meel ma gaadhayno. Arrintaas way dhamaatay oo wax tegey. Adigu maxaad ka soo qodaysaa inaad soo dhig kudhi dadkeena waa lasku diraya? Adiga yaad u shaqaysaa? Waa tobankaashikii macadowga.
War xaaji, dayiidkii ku gaarin.
Saxaaq baad ka shaqaysaa.
Maya, eeg, inaan su-aal baan ku weydiiyey, ma garanaysaa qofnimada laba nin oo ilmaadeera baynu kaftanay, soo ma? Su-aal baan ku weydiiyey, su-aasha ka jawaab bas. Hiidkeeda dee hiidkii ku gaadhin, maxaad madaxa isla qabanaysaa? Waynu kaftamaynaa. Anna muxaafid baan, adiguna mucaarad baad tahay. Adiga iyo xisbigaaguba sharaf baad mudantihiin. Calankaad sidataa, calankaad sitaa, isdili mayna, waynu wada hadlaynaa. Xaaji, hiidkii ku gaadhin dee. War ardilaacay naga daadey. Cadow baa ina daawanaya baa tidhi. Cadowgu muxuu inaga soo doonayaa? Jamhuuriyadda Somaliland baa la
In yaro iina 100,000 oo boogood baa wadani leeyihiin. In yaro iina mar qura meel kuu soo qaaday? Waa maya. Sababtaad garanaysaa inay cadowga farxad geliyaan.
Anigu su-aal baan ku weydiiyey. In maxaa keenay dee wadani gabadh gaaraxtay maaha?
100,000 oo boogood baad leeda.
Dee inaan su-aal baan ku weydiiyey hadee inaan
Mar qurana kuma soo qaato. Waxaa diidaya cadowga kugu wiirsadaan. Adiguna waxaad soo qaadanaysaa gudoomiye ku-xigeenkii labaad iminka Maxamed Kahin baad aakhira ka xidha, waa kaa qabta. Samaal aad u gudubtay.
Dee kama horta ha iga aftuuri dee, ceeb been ha iga sheegin dee. Maxamed kaa kama xidhan.
Sacad Muuse afkaa u qabtay. Maxamed Kahin imika madaxa ciyaal Sacad Muuse baa lahaa, waxa weeye kumeegaad.
Dee way yidhaahdeen ma wax kale wax duuban baan idhi dee anu sheegay.
Dee waa hal ciide, dee waa ilmo yar meel ka hadlay, muxuu sheegaya?
Dee maha saddex, afar, shan, lix baa hadlay.
Ilaahumay 20 hadalsho. Maxamed Kahin waxa weeye gudoomiye, ciddii doonta waa mayi kartaa sidii adeerka ciro loo magayey.
Marka waxaad tidhi waxba laga soo qaadi maayo, salaadiintaadii baa la caayay, waxba laga soo hadal qaadi maayo.
Haddii uu gudoomiyahaygu hadduu damqado meel ma gaadhayo. Ax ax, waa ku ceebin raga.
Gudoomiyihii xisbiga Kulmiye, mujaahidka ee shahiidka nool Maxamed Kaahin baa la caayay baan ku yidhi. Waxaad tidhi waxba laga soo qaadi maayo, salaadiintaadii baa la caayay, waxba laga soo qaadi maayo.
Waxaa ka baxo.
Berrito xisbiga waa laga qaaday, wax la odhanaya arrinka
Lagama qaaday, war ha lagama qaaday. Waxaa ka baxo qarankeeni. Waa adiga astaanta xagga dambe kugu dhegsan tahay, calaamadii qaranka. Qarankeeni goormaad wacyigelin ummadda aad wax u sheegi doontaayoo wacyigelin doontaa oo oran doontaa: "Waa reer Sheekh Isxaaqow, dad bay naga faa'iidaysanayay, gacmaha isqabsada"? Goormaad intaas odhan doontaa? Hadalkaaga meel fog gaadhayahay.
Inaadeer, taas dowlad baynu u dhisanay ka mas-uula qarankana waynu
Innaga shacab ahaan.
ay Dhegeysin, eeg taa, eeg.
Dirka ku bedel wanaagga, khayr ku bedel, isku dirka imika.
Anaa ku weydiiyaan, umcid baan kugu diray xaaji, dee xaggaad kaftaga inaga
Adiga reerihi isku diray imikaaga ka wada. Walaalow, khayr ilaah ka baq walaalow, ittaqullah, waa la dhimanaya.
Su-aal baan ku weydiiyey, su-aasheedii igama jawaabanay, maad qancin dee xaaji dee. Aniguna identity Identity eg, horta reer Kulmiyo mid baan
Maxaa kugu qanciyaa? Ma saa doonaysaa ku dhaha walaalo? Ma saa doonaysaa ku yeelaa?
Maya, eeg, horta reer Kulmiyo mid baan anigu idinku Maxaa la kulaataa markaan su-aal idin weydiino?
Su-aasheedi weydiisa ma taqaan waxay tahay?
Waad la weydiin.
Su-aasheedi weydiisa bool shiraba waa munaafaqad.
Xisbi qaran miyadaan ahayn?
Maya, waa munaafaqad su-aashaad wadaa. Reerbaa kofiskaagu haysta, annaga waxaa ka weyna waa kule reeraha iska daa.
Ooyaya, runtuu diidaya ardaaya, ardaaya odayga. War waa ninaan saaxiibadhe qaar buu ka dhacaya odayga, daaya.
Ilaahay Maxamed sameeye ku dhaartee, qarankaasna sharaftiisa la leeyahay, calaamadiisa xidhanaya reer uma.
De xaaji, laakiin waynu kaftamanaa. Eeg, xisbi qaran baa tahay. Xisbi qaran markaa tahayna aan su-aal ku weydiiyo, haddaynaada kumaan caayin. Hadda su-aalaan ku weydiiyey, hadda xisbi qaran baa tahay. Qaar yararoo halkaagaa hoose joogaa waxay taagan yihiinba ina Caaqil waxbuu isku diraya. Wallaahi baanaan isugu diray iyo bilaahi tallaahi waxaan taaganahay war adoo Kulmiye iskale halkaa intaad istaagto.
Taasi waayo, taasi waayo, taasi waayo.
Waa Adna Aadan, hooyadii qaranka.
Qiime intee leeg agtaada ku leedahay?
Adna Aadan dhakhtar.
Maamada qaranka niyo.
Maxay nagu soo kordhisay?
Waxay nagu